Oo arrin aad iyo aad loogu xumaaday ay tahay. Waa arrin oo odayaal oo nala degan oo aan naqaano shakhsiyaal, shakhsi aad ah, shakhsi aanba aan naqaano, oo akhyaar ah, oo inta meediya soo istaageen oo shala ku hadleen arrimo aad iyo aad ugu naxnay oo argagax leh. Maanta oo bisha ay tahay 15-ka bishii lixaad 2023-da, waxaa shirkan iskugu yimid odayaasha beelaha Shangamaas Baraawe, Shangamaas Toore iyo Toddoba Tol. Odayaasha waxay iskugu yimaadeen halkan in ay ka hadlaan, taabtaan, yani ay sharaxaan waxyaabaha ka dhacaya degmada Baraawe. Sidaad ogsoon tihiin, bisha 12-keeda galabtii markay ahayd saacaddu 4ta galabnimo, dagaal ayaa ka bilowday degmada Baraawe. Dagaalkaas waxaa dhex maray laba ciidan, ciidamada Koonfur Galbeed ee daraawiishta ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee militariga ah. Dagaalkaasi wuxuu socday ilaa habeenkii, waxaan jeclahay ilaa habeenkii 9-kii inuu socday. Hub kastaa la isku adeegsaday. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dhibka oo dhacay. Ummaddana run ahaantii way ku baaba'day runtii. Haddii xataa dad ku dhintay aan jirin sidii la soo sheegay iyo dad ku dhaawacmay ilaa hadda, laakiin waxaa hubaal ah in cudur cuseeb laga qaaday, cudurkaasoo ah dadkii xanuunsanaa oo wixii qabay dhigkar, wixii qabay cudurrada kale, dadkii waaweyn, waayeelada ah, kulli waa ku wada xanuunsadeen. Aad iyo aad aan ugu xunnahay dhibkaas dhacay, laakiin amar Ilaah buu ahaa. Sidaa daraaddeed horta arrintaasi kuma dhedheeraaneen. Maadaama arrinta dhex martay labadaas ciidan, waxaan soo jeedinaynaa annaga oday ahaan dowladda federaalka oo la kaashanaysa dowladda Koonfur Galbeed dabcan, in arrintan ayaga maadaama ay military iyo daraawiish wax isdirir ay yihiin, arrimahoodii in ayaga dhexgalaan, ayaga xalliyaan, ayaga xal ka sugeynaa. Arrintaasi ummadda ku nool Baraawo dhan waa wada qabtaa, annagana waa qabnaa. Waxaan rabnaa kolka inaan ka hadalno heykalka dowladnimo inaan halkan lagu baabi'iyo. Annaga diyaar umanihi. Annaga waxaan rabnaa arrintan oo ka dhacday Baraawe in dadka qaarkii oo u bedelayaan qabiil inaysan qabiil ahayn. Laba qabiil isku dhacdeen, annaga ma ogin arrinta. Laba ciidana isdirari, labadaas ciidanna wixii dhex maray waxaa kala saari doonaan wafdiyada oo kala duwan oo haddeertaan waxaa soo hormareen qaar oo militari ah iyo gobernatoraha gobolka ee Shabeellada Hoose iyo wixii kale hadda ka bacdi imaan doona. Saan sii la sheegaya hataa Generaal Odwa oo ah taliyaha ciidamada militariga waa soo socda. Kolka waxaan rajaynaynaa in arrintaas inay dowlad ku ekaato, dowladdana ay ayada ka soo saarto go'aanadii oo sharciga ah oo ayaga ogyihiin. Arrinta kale oo aan rabna inaan ka hadalno oo arrin aad iyo aad loogu xumaaday ay tahay, waa arrin oo odayaal oo nala degan oo aan naqaano shakhsiyaal, shakhsi aad ah, shakhsi aanba aan naqaano, oo akhyaar ah, oo inta meediya soo istaageen oo shala ku hadleen arrimo aad iyo aad ugu naxnay oo argagax leh. Marka ugu horeysa annaga diyaar uma nihi dagaal, waayo waxaan u jeedinay in lagu baaqay dagaal. Waxaan u jeedinay in ummad jiifta in la kicino oo la dhahay reer hebelow haddaad tihiin diyaar u ahaada, dhib baa soo socdo. Annaga ma ognin dhibka soo socdo, deegaankan dhibka ma jiro saan sheegnay. Kolka waxyaabaha oo lagu warramay waxaa kale ka mid ah in markii laga hadlayo deegaanada in laga dhigayo Soomaaliya hadda khariirad cuseeb maa loo sameeya. Annaga ma ogin khariirad cuseeb haddii loo sameeya ha la sheego. Yacni waxaa yaab leh khariiradda hadda la sheegayo oo ku saabsan dad baa waxaa ku nool inta ilaa gobolka Jubbada Hoose. Horta midaa aan kala saarno, Soomaaliya waa isdhex degtaa, laakiin way kala degtaa. Arrinta oo ku saabsan dadka dega gobol kasta oo Soomaaliyeed, haddii waaba Soomaaliya, haddii dad Soomaaliya inay isla degaan waaba khasab. Laakiin qaabka hadda jiro oo ismaamul goboleedyada oo lagu heshiiyey, qaabka waalanaya 4.5-ka loo yaqaano, qaabkaasi qaab ka duwan hadda annaga ma samayn karno. Ma naqaan qaabka cusub hadda yimid oo gobol oo yacni qaabkii oo hadda uu ku dhaqan yahay ama sidii maamulka Koonfur Galbeed oo kale oo hadda systemka oo isaga lagula dhaqmayo degmooyin kale iyo gobollada kale ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa in ummadda la lugoynin, ummadda inaan been loo sheegin, khaas aan odayaasha aan ku celcelinaya. Odayaashaas Qaar ka mid ah labadood mid ka mid ah wuxuu afkiisi ka sheegay in arrintan ay muhiim tahay in oo dowladda soo farageliso. Waa ku adkaystay, isla hadalkiisana haddana waa ku jira faragelinta, waa sheegay. Laakiin marka annaga la hadalnay, wuxuu nagu yidhi, markaan nidhi aan galno arrintan, haddii xaggee noogu bannaan, oo yidhi annaga odayaalaan nahay, arrintan waa laba ciidan ah isdirir oo dowladeed, labadaas ciidanna dowladdii oo ka tirsan yihiin ayaa mas-uuliyiintooda u imaanaya, ayagaa xalinayeen. Horta haddana waxaan ka xunnahay hadalkaasi oo ah hadal horeeyey oo aan ku jeclaanay oon ku seexanay, maanta inay isku beddesha arrintii arrin oo haddi ka bacdi dagaal la abaabulayay iyo reer hebelow diyaar ahaada, nin kasta meeshoo joogo istaanbay ahaado. Iyo haddana waxaa yaab leh, Baraawo arrintan ka dhacday, labadan ciidan isku dhacdee, waxa keenay Shabeellada Hoose maxay tahay meeshan? Waxa keenay Banaadir maxay tahay? Annaga Koonfur Galbeed caasimadeedi Baraawo waay. Banaadir umaniya annaga caasimad Banaadir caasimadeed Muqdisho waay. Kolka arrimaha ayaa laisku khaldin, arrimo fara badanaa jira dadka oo been loo sheegayo. Ummad cuseeb maa waddanka timid ma ogi aniga, khariiradaha maa la kala bedeli ma naqaano. Annaga dad isku wanaagsanaa nahay. Dhaqanka oo odayaashaas ka dhawaajiyeen oo ku saabsan deegaanka dadka isla degannahay, waa isku fiicanahay, isku dhaqanaanahay, waa fiican tahay, runtood waay. Laakiin amay ku qurux badnayd markay ka hadlayaan inay yidhaahdaan dadka oon annaga la soo degna, inay dhahaan halkay ka dhahayaan annaga waxaa nala degan reer hebel, reer hebel, taas waa qalad. Digil idinkama niila degana, Digil idinkaa la soo degteen, waa idin soo dhoweynay. Haddii aad rabin iska baxa, laakiin arrinta oo ku saabsan hana dhihina annaga dadka nala dega reer hebelaa ka mid ah dhihina, taasna waa ka xunnahay. Hadalka waa badiyay, odayaal fara badan ay iga dambeeyaan. Waxaan rajaynaynaa si deg deg inay dowladdu usoo farageliso arrimahan Baraawo, khaas ahaan dowladda federaalka aad iyo aad u jecelnahay inay soo farageliso.